Dhaaranayaa magaca Alleh.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle.
In aan si daacad ah.
In aan si daacad ah.
U ilaalinayo.
U ilaalinayo.
Dastuurka iyo shuruucda dalka.
Dastuurka iyo shuruucda dalka.
Iyo in aan u gudanayo.
In aan gudanayo.
In aan u gudanayo.
In aan u gudanayo.
Dhammaan xilka iga saaran.
Dhammaan xilka iga saaran.
Xafiiskayga.
Xafiiskayga.
Si ay ku jirto.
Si ay ku jirto.
Danta cadaaladda oo kaliya.
Danta cadaaladda oo kaliya.
Wabillahi towfiiq. Insha Allahu aan ogtihiin Buulo Burde in aysan ka jirin maxkamaddii, aysan muddo shaqayn, shaqadana maxkamadda ay gacanta ku hayeen odayaasha dhaqanka. Ilaah khayr badan ha siiyo, abaalkoodana lama gudi karo, sababtoo ah wax badan ayay gacanta ku hay jireen. Waan uga mahad celinaynaa, Ilaahayna ajar iyo xasan hana ka siiyo. Maadaama markaa nooca ay tahay, waxaan dowlad goboleedka Hirshabeelle garsoorkiisu meel kasta waa ka furnay. Waxaa noo dhiman Buulo Burde iyo Jalalaqsi, inta kaleeto garsoor ayaan ka soo samaynay. Halkaa markaan rabo inaan soo aadnana waxaa dhacday qaraxii ayaa dhacay oo maxkamaddii burburiyey. Maxkamaddiina waa indhihiina aad ku ogtihiin siday tahay. Kolley cidna uma maqno, ceelna uma qodno, annagu unbay noo taallaa. Maamulka degmada, guddoomiyaha ugu horeeyo, khayr Allaha siiyo, ayaa na siiyey qolkan, ayuu noo sii siiyeen si aan ugu sii shaqayno. Bulshadana waxay u baahan tahay in loo kala gar qaado, sababtoo cadaaladdu waa tiirka koowaad. Haddaana cadaalad aysan jirinna dhibkeeday leedahay. Waxaan rabaa marka insha Allah in maantay inaan maxkamaddii degmada Buuloburte aan furno haddii la haadmo, wasiirkii oo goobjoog noo yahay arrimaha gudaha. Waxaan ina rabaa marka odayaasha dhaqanka iyo hay-adaha kala gedisan ee halkan fadhiya, qofka maxay ahaaday ka shaqaynaya maxkamadda oo garsooraha ah ama guddoomiyaha ah wuu qaldami karaa, laakiin qaladkiisa in la sheego oo aana la aamusin oo aan la dhihin kaas waa kii tuugga ahay, kaas waa kii saas ahay. Waxaa ka fiican in runta loo sheego oo la yidhaahdo qalad kaas ayaad samaysay, cadaalad darro ayaad samaysay, eexaad samaysay. Qofka marka inta haddii loo sameeyo, loo sheego, hadduu uu muxuu ah ka istaagi waayo ama uu hadduu yahaba, markaas qofkaas waa qof aanan garsoorka ka mid noqonayn. Garsoorka Hirshabeelle bishii sagaalaad, bishii waxaa la magacaabay bishii sagaalaad, bishii 11aad, bishii 12aadna shaqaan bilaabnay ee sanadkii horeeto. 15 qofood ayaa la ruqsiyey oo lagu arkay cadaalad darro iyo wax isdamarsiis. Qof kastana waxaa laga go'aanka noo yaalla, aniga guddoomiyaha maxkamadda sare noo yaalla, ay tahay qofkii lagu arko inuu muxuu ah wax isdamarsiinayo ama cadaalad darro uu samaynayo inuu garsoorkuusa ka mid noqonayo. Sababtoo ah waa ogtihiin Hirshabeelle intii hore ay joogtay garsoor badan ayaa la magacaabay. Waxaa ugu horreeyey madaxweynihii ugu horreeyey oo ahaa Cali Cabdulaahi, garsoor uu magacaabay. Waxaa kala diray madaxweyne Waare, garsoor uu magacaabay. Waxaa kala diray madaxweyne Cali Guudlaawe, garsoorkii ugu dambeeyey saddexaad ayaa la magacaabay. Marka inaan annagu aan noqonno, marka garsoorka uu noqdo dad sidii horeeto amase dadka bulshada maxay ahaaday wanaagga ay ka sugaan dhib ugu bedela, ma inaan noqonno qorshaha nooguma jirto insha Allahu. Garsoorka sidiisaba isaga waxa waaye cadaaladu ka shaqeeyaa, garbihiisa waxa ah oo aan la'aantiisa aysan shaqay karinna waxay tahay waa ciidanka amniga, booliska, nabad sugidda, militariga iyo ciidamada walaalaheen ah oo runtii noogu yimiday inay garab istaagaan. Ayagana insha Allahu waxaan aaminsanahay meel kasta oo aan ka shaqayno garabka ayay naga hayaan, shaqada waa nala qabtaan. Reer Buuloburtana waa maxay ahaaday amniga reer Buuloburtana waxaan kaga fadhinaa insha Allahu in ay garabka na qabtaan haddii la hadmo, ay maxay ahaaday waxyaabihii maxkamaddu ay xukunto fulintoodii iyo waxyaabihii dadka mujrimiinta ah oo in lasoo qabto loogu talagalo waaran loo jaro in maxay ahaaday lasoo qabto amnigu ay keenaan.
Weyn ah oo degmada loogu sameynayo garsoor. Waxaanan mahaddaas ta bini'aadanka u nisbeynayna xeeraalyaha iyo tiimka la socday inay soo gaarsiiyaan degmadan garsoor. Degmadanu waa degmo cusub maaha oo degmooyinka hadda la abuura maaha. In maanta garsoorkeeda soo gaaro Waa dib u dhac iyo habsan, laakiin dalkoo dhan iska sida u daalan. Safar dheer oo Hirshabelle ku jirtay oo garsoorka ah oo degmooyinka dhan ku socday ayaa hadda soo gaaray Buuloburte. Saraakiishan nooc kastay yihiinne waa wada shaqeynay oo waa aqaanaa, waa waajibaadkooda waa guteen. Kow, in maxkamadda lasoo dhaweeyo dadka xoolo maaha, waa in meel lagu xukumo la sameeyo, meel lagu kala celiyo in la sameeyo. Dadku si u kala xoog badan isku xukumaan waa garan kartiin waxa imaanaha, laakiin meel loo dacwado haddii la sameeyo. Shiiqaas khayr Allah siiyo, maxkamadda muddow joogay. Shiiqo, waxaan rabnaa magaaladan inaad ka beddesho wejigay lahayd. Magaalada waa ku taqaanaa, dowladnimada waxaa la rabaa isbeddel in la sameeyo, wejiyada cusub la sameeyo ahayd. Laakiin haddii Ilaahay kuu calfay oo adiga sidaad u joogtid, waxaan rabnaa inaad miiskaada uu miis shaqeeya noqdo. Wuxuu ku noqon karaa inaad cadaalad samayso iyo inaad shaqada soo fadhiisato, goobjoog noqoto. Lama rabo meesha waa ku qoranahay, waa ku magacaabanahay, gurigeygaan iska joogaa, lama rabo. Saraakiisha waxaan rabnaa inaa ninkaas qofka dacwo qaba loo keeno, lagu kontaroolo, lala joogo, amniga lagala sugo. Waxaan rabnaa magaaladan ciidan ka degan oo dhan oo ciidamada kala duwan ah in la wada howlgeliyo oo la wada shaqeeyo. Nabad sugidda iyo asluubta iyo militarigu in isku shaqeeyaan. Nimanka aan walaalahanahay shaqo kale naga caawiyaan, laakiin hooyo dacwo qabto iyo xaafad kama shaqey karaan. Booliiska waxaa laga yaabaa inay xaquuqda iyo garaamaadkooda iyo waxooda cariiri galaan mararka qaar uu daal yimaado, laakiin ciidanka dowladda federaalka ku xiran oo militariga iyo nabad sugidda iyo asluubta meeshaan meel yar waa ka shaqey karaan. Shaqadaas in la wada qabtaan rabnaa. Odayaasha waxaan rabnaa maxkamadda in lala shaqeeyo oo la kormeero maxkamadda, oo marka dacwo ka dhacaysa la yimaado oo lasoo buuxiyo, oo shiiqa mataqaanaa garbihiisa la buuxiyo, oo go'aanada dhacaya lala qaato, oo qof reer hebel hadduu xukun ku dhaco in la garab istaago leeyahay waa xukun cadaalada. Maxkamadda waxay ku shaqey kartaa bulshada markay ku qanacsan tahay. Laakiin haddii inuu shiiqaas uu qof xukumo la yidhaahdo reer qansax ma saas xukumi karaa, waa beentiis haddii la yidhahdo. Laakiin hadduu nabadoonku joogay oo yidhahdo waxa saaka dhacay waa cadaaladay ahaayeen, dadku waa qancayaan. Dadkaanu weli ma gaarin in caqligoodu maamulo, weli ma gaarin in awood lagu maamulo. Hab dhaqan aan ku maamulaynaho meel dhexa socdo. Waa ogtihiin meeshaan markay nimanka kala joogi jireen, hal qofaa dadka xukumi jira, hal qof oo gurigaas saraakiish deganay, nin afka maxamad ku duuba jiray, hal nin oo oday oo wuxuu soo saaray diidi kara ma jirin, buqdu ku dhintaa lagu dhaa markii dambe. Hal nin oo mataqaanaa go'aanada la gaaro wax bedeli jirka ma jirin. Ninka yar iyo ninka ugu weyna Buuloburte waxa lagu xiri jiray gaal shiraxa dambo. Masaajidka anagoo habeen cisho ku dukanaa, nin oday oo reer Buuloburte ah oo 80 jire soo ila socdaa xusulka la qabtay. Qof intaa loo wadaa Cabdi Cumar Ruwaay waa taqaanin, qof intaa loo wadaa dhihi karo reer Buuloburte ma jirin. Hadda waxaan maraynaa annagoo wada fadhino in ama wiil dhallinyarahu qayliyo oo wax sheego, ama nin oday oo wiil dhallinyaraha la diriro. Weli waa laysma indha buuxin, lama wada xishoonaayo, lama kala xishoonaayo, laysma xushmaynaayo. War ninka dhalinyarada waxaa la rabaa ninka odaga inuu xushmeeyo. Duq waxaa la rabaa hadday wax gaaraan inuu samro oo dulqaad sameeyo. Ilaahay yaa culayska naga qaaday inaan isla wada hadli karno, murmi karno, aan soo gaarno. Laakiin waxaan rabnaa inaan xushmad ku darno oon kala xishoonno oo nidaamka aan taageerno. Nidaamka Buulo Burda ka jiraahu Buulo Burda iska leh, cid kaloo shirka kula ma jirto. Dowlad state iyo dowlad dhexe iyo waa shaqo kale taas. Laakiin Buulo Burda marka waagu u baryay wixii xale ka dhacay ayadaa iskale, wixii ka dhacay, wixii ka jiro. Hadday Buulo Burda wanaagsan tahay, qofka degan u wanaagsan tahay. Garaad xeeraalaha Hirshabeelle waaye, Hirshabeelle oo dhan ay shaqo uga taallaa. Laakiin Buulo Burda inuu guri ka kiraysto uu dego ama guriga ku leha dego, subax usoo shaqo tegi maayo. Sitimaan uu joogaa, sitimaankaas wuxuu ka shaqeeyey adikaa la rabaa in la wareegtiin. Maamulka degmada la rabaa inay maxkamadda u shaqeyso. Maamul degmo oon xafiis boliis lahayn oon xafiis maxkamadeed lahayn, ogaada ma shaqey kari. Wuxuu noqonayaa nin boorso wato oo baabuurta ka daba orday noqonaya maamulkaas. Maamulka waxaa laga rabaa inay xafiisyada la shaqeeyaan oo wada furan yihiin. Maamul aan qol dadka lagu xiran lahayn oon qofka dambiila oon u xirnayn Si furcadaa oo sharaf lahoo fagaaraha kuma joogi karo. Adoo meesha magaaladii ka mas-uul, haddii agtada qof lagu daqro, qofkii daqro shaha kula cabo kula fadhiisto, ma nidaama? Nidaamka waa inuu ciidan u shaqeeya helo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.